Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxda qaranka ayaa waxay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Guddiga aaska qaran ee loo xil saaray, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa waxa ay ka hadleen qaabka aasku uu dhacayo iyo goorta uu dhacayo. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa waxa ay ka qayb galeen aaska, Allah u naxariistay, taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Jaamac. Magaalada tan Nairobina waxaa maanta lagu qabtay kulan loogu tacsiyadeynayay, Allah u naxariistee, geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo xalay ku geeriyooday magaalada tan Nairobi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.